Masha Allah, masha Allah, baaraka Allahu fiik wazaadaka Allahu taqwa. Ilahay subxaana watacaala ha ku barakeeyo sheekheena Sheekh Abu Dalxa. Ololaha gadaal ka soo galay, waxaynu ku guda jirnaa programkeenii aan kula taliye. Hee, talo ma qaadan? Talo waa si Allah subxaana watacaala. Talo adaa ku nool ee iyadu kuguma noolaa. Talo waxaa la yidhi laba lugood dhexdood ayay ka dhalataa. Talo waa kugu soo booday. Marka walaalayaal, waxaad kusoo dirsataan abudalxa1@gmail.com maalin walbo Saturday, haddii Allah subxaana watacaala uu yidhaahdo, uu sheekhu idinla talin doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Xagga farsamada maanta waxaa noo jooga Engineer Cumar, walaasheen Khayrto waxay la daadihin doonaa programka haddii Allah subxaana watacaala uu yidhaahdo, macalinkeeni Macal Wadani iyo saaxiibkay samigay Abu Dacwa waa Mustafa Yare weeyaan. Su-aasha u horeysa haddii sheekhuna alfaadil aynu guda galno, saa'iladani waa gabar yar weeyaan, waa gabar aad iyo aad u welwelsan, waa gabar guurkii ka caagay oo ka tagtay oo diiday oo tiri anu guursanba maayo. Talo sababtu waa maxay? Sheekh Abudalxa, gabadha yari waxay tiri waxaan kusoo koray nolol adag oo ciriiriya. Xiriirka udhexeeya aabbaha iyo hooyaday, waxay tiri, wuxuu ahaa mid qalafsan. Aabbo waxa uu kula dhaqmi jiray, bay tiri, mar walba hooyo dhibaa, yacni mataqaanaaye nolol adag. Mararka qaarkood geed buu ku xiri jiray, bay tiri, mararka qaarkood waa dili jiray, bay tiri. Noloshaasi ayaan ku koray. Hadda waan ana qaaday oon qof weyn noqday oo weliba aan shaqaystay, waxay tiri, kii nin la oran jiray oo dhan ayaan mataqaanaaye la coloobay. Sababtuna sababtaasi bay ahayd. Sheekh Abudalxow, colaadaasi baan iyo inaan ragna kala gaadhaye, maxaad igula talin lahayd, bay leedahay. Falyatafadal mashkuuran ma'juura.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Gabadhaa yarta ah waxaan leeyahay hal arrin. Ragga iyo dumarka isqabana waxaan leeyahay hal arrin. Waxaanse ka hormarinayaa arrin aan hadda ka hor dhowr jeer ku soo celceliyey oon idhi waalidiinta isqaba, aabbaha iyo hooyada, ayaa waxay qayb weyn ka qaataan carruurtoodu inay jeclaadaan ama u xiisaan guurka iyo zawaajka iyo inay nacaan. Waan sii tafsiiliyey oo waan sii dhex galay oo waxaan idhi oo Ilaahay i waafajiyey tabaaraka wa tacaala, kaba soo qaad gabadhaadii oo arkaysa hooyadii iyo aabbihii oo aad isu jecel oo isu qoslaya oo wax wada cunaya oo wax wada cabbaya oo isu sabraya oo isu tanaasulaya oo tacaawun iyo wax wada qabad uu ka dhaxeeyo, is ammaanaya, mid walba midka kale u yacni uu ammaanayo, leeyahay hooyadiin iga hormariya iyo maya aabbihiin iga hormariya. Hooyadii oo zawjkeeda aad u ateecaysa oo maqlaysa, aabbihii oo xuquuqdii hooyadii siinaya oo gudanaya. Gabadhu noocaa markay u aragto, aad u dhegaysta, hooyadii iyo aabbihii oo gurigii wada galay oo qosol yar ku dhufanaya oo hoos u sheekaysanaya oo xamxamlaynaya, gabadhuna ay qaan gaadhay oo 17 jir ilaa 20 u dhaxayso, guurna ay ku hamiyeyso, hareeraheeda waxa ka dhacayana ay arkayso, iyo markay gabdhaha ay isleeg ay la sheekays isleegyihiin ay la sheekaysato, hunaabay gabadhu waxay leedahay: talow aniga aabbahay oo kale ma heli doonaa? Aniguse talow hooyaday oo kale ma noqon doonaa? Markaasay gabadhu waxay u degdegaysaa, guur bay u degdegaysaa, waayo waxaa ka shaqeeyey arrinkaa waa risaalo, waa barqiya caajila, waa war degdega, waa message caadi aan ahayn oo ku socda ilmaha, laakiin adigu ma garanaysid. Cagsigeeda eeg gabadhan sida hadda ay ka dacwoonayso: nolol adag baan ku soo koray, hooye aabbahay wuxuu dili jiray hooyaday, mararka qaarkood geed buu ku xidhi jiray, markaasuu garaaci jiray. Gabadhu noocaa markay aragto waxay u arkaysaa guurku inuu yahay wax aan la geli karin. Ragoo dhan waxay ku qiyaasaysaa aabbaheed bay ku qiyaasaysaa. Sidaa daraaddeed baa gabadha waxay ka ahaa su'aasha arrinkaa hadda ku kallifay Waa qiyaaska cajaa'ibka badan weeye. Arrintaasi horay baanu idhi, haddana waxaan leeyahay gabadha, waxaan leeyahay gabadhay, horta rag aabbaha oo keli a ma aha. Sida aad sheegtay, hadduu aabbaha yahay, rag aabbaha oo kale ma aha. Rag waa badan yihiin, qaar wanaagsan baa jira, inta badanna way wanaagsan yihiin. Qaar ku casayn baa jira, qaar ka la rag badan kuu yeelayaa jira, qaar halkaa wadnaha ku gashanayaa jira, qaar gacanta ku saarayaa jira, qaar kuu qoslayaa jira, qaar kuu naxariisanayaa jira, qaar hadalkaad jeceshahay kugula hadlayaa jira, qaar waxaad jeceshahay ku siinayabaa jira. Shaydaanka iska naar. Qiyaaska noocan oo kale ana ood saa aad ugu qiyaasay ragoo dhan aabbahaana waa gartaa oo gabar yar baa tahay, maadaama adoo gabar yar ah aad ku dhiiratay inaad warqad u soo qorato ila tali, waan kula talina, talama qaadan, waan kula talina. Haddaba qalbigaaga fur. Waxaan ku leeyahay talada koowaad waa middaan hormariyey: raggu aabbaha oo keli a ma aha. Intii aan soo sheegay kuwa ku siinaya baa jire e, Ilaahay tala saaro oo horay u soco oo istikhaarayso oo Ilaahay u tuko tabaaraka wa tacaala. Aabbahana wuu ku dhalaye, hadduu nool yahayna baarri u noqo adiga dhinacaaga, haddii uu dhintayna u ducee. Intaasaan gabadhay ku dhihi, horay u soco, ha niyad jabin. Aabbaha waxaad ku qiyaasaysana kuwa intaa ka wanaagsan baa jira oo wax badan ku siinaye, horay u soco baan ku dhihi. Aabbaha iyo hooyada waxaan leehay, ninka waxaan leeyahay Ilaahay ka baq. Gabadhani addoon bay agtaada ku tahay. Aniga isleh inta imaqlaysa ayaan leh, inta dumarkooda disha bay risaaladu ku socotaa. Waxyaalaha cajiibka badan nabigeenna sala allahu calayh wasalam uu leeyahay, mid idinka idinkamida intuu sidii dameerihii u garaaca xaaskiisa, miyuu haddanana wax ka raadsan oo sariirta la seexan? Nabigu saasuu su'aasha ragga u weydiinaya calayhi asalaatu wassalaam. Garaaca dumarku xataa wadribuuhunna, Ilaahay markuu leeyahay subxaanahu jalla wacalaa, kolka hore waxaa laga hormariyey arrimo hore. Faciduuhunna, horta wacdiya, wahjuruuhunna fi lmadaajic, jiifka oga haajira. Garaacu marka saddexaad buu imaan karaa, laakiin garaacaas Qur'aanka lagu sheegay, rasuulkii Qur'aanka lagu soo dejiyaa noo fasiray oo yidhi darban hayru mubarrix, waa garaacan bararinaynin, dhiigna ka keenaynin, lafna jebinaynin. Akhlaaqdii rasuulka markaad fiirisaanna sala allahu calayhi wasalam, Anas binu Maalik iyo Caaisha iyo haweenkii nabigu uu qabay iyo gabdhihii uu nabigu dhalay iyo saxaabadii nabiga la noolaa markii aad aragtaanna, wuxuu nabigu lehy sal ly slam: khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahli. Ninka idinku khayr badan waa ninka reerkiisa u wanaagsan. Wa caashiruuhunna bilmacruuf, war wanaag kula dhaqma ayuu nabigu lehy sal ly salam. Haa'ulaa'i laysuu biakhyaarikum, kuwa dumarkooda garaacaya akhyaar ma aha ayuu nabigu leeyahay sala allahu alayh waali wasalam. Idan ragow, Ilaahay ooga baqa dumarka. War addoommay agtiinna ku yihiin, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ammaanuu kugu dhiibay, ammaanadaa ilaali. Gabdhahana waxaan leeyahay, ha ku kallifina raggiinna inaad intaad maqli weydaan dembigaasoo kale aad gelisaan, ee idinkuna xuquuqdiinna ilaaliya biidni illahi tabaaraka wa tacaala, xuquuqda raggiinna ilaaliya biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Noloshu halkaas ayay ka dhammaystirmaysaa. Si aanan muxaadaro iiga noqonin, su'aashuna ay jawaab kooban ay u noqoto, gabadhana waxaan leeyahay hore u soco, aalaaf min alrijaal oo aabbaha ka fiican baad helaysaa hadduu hooyadaa dili jiray, adiguna hooyadaa ka wanaagsanow biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Maxaa yeele hooyadaa waxaa laga yaabaa wixii loo dilayey, dilkii hadda waan ka soo hadlay inaan la ogolayne, wixii loo dilay laga yaabaa lafteedu inay aabbaha ay dhibaysay. Adiguna gabadh baariyada noqo biidnillahi tabaaraka wa tacaala, siduu nin baariya Ilaahay kuu siiyo jalla wacalaa. Su'aasha jawaabteeda intaasaan kusoo koobaya, wallahu aclam.